Inay isdejiyaan, in caqligu shaqeeyo, caadifadda la joojiyo. Shacabka reer Laascaanood oo ah shacab wanaagsan oo inaan qiimo leh, waxaan kaloo soo jeedinayaa xukuumadda iyo hay-adaha amniga nabadda madaxweyne iyo hooyada iibinaysa tamaandhada iyo qof kastoo muwaadin sad isku mida buu ka qaataa.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, Siciid Mire Faarax Giire, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood oo ay ka socdeen mudaharaado, mudaharaadkaasi oo sababay dil dhowaan ka dhacay magaaladaasi, waxaana uu shacabka reer Laascanood ka tacsiyeeyey intii ku dhimatay mudaharaadadaasi, waxaana ugu baaqay inay nabadooda ilaashadaan. Geesta kalena waxa uu xukuumadda ugu baaqay in si deg deg ah arrintaasi wax looga qabto. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Saaka waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoonka golaha wakiilada iyo magaca golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, inaan tacsi tiiraanyala u diro dhibaatadii iyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood, magaalada madaxa gobolka Sool. Waxaan leeyahay, anagoo ka tiiraanyansan intii dhimatay Allah hor naxariisto, inta dhaawacaana Allah bogsiiyo. Tacsidaa kadib, waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo kelmad ka idhahdo nabadgelyada. Shacabka reer Laascaanood oo ah shacab wanaagsan oo inaan qiimo leh, qarankana qiimo badan ku leh, waxaan soo jeedin inay isdejiyaan, inay nabadda ilaaliyaan. Nabadda madaxweyne iyo hooyada iibinaysa tamaandhada iyo qof kastoo muwaadin sad isku mida buu ka qaataa, si isku mida baa loogu baahan yahay. Waxaan soo jeedinayaa, ka codsanaya shacabka reer Laascaanood inay isdejiyaan, in caqligu shaqeeyo, caadifadda la joojiyo, wixii tabasho jira iyo wixii la tabanaya in la wada hadal lagu galo, inaanay dhibaato intaa inagu koobnaataan ka codsanaya shacabka reer Laascaanood. Runtii waxaan kaloo soo jeedinayaa xukuumadda iyo hay-adaha amniga inay si xilkaasnimo iyo dadaal badan ku jiro arrinta loo maareeyo, looga howlgalo, loo dejiyo. Sidoo kale golaha, maadaama arrimo amni yihiin, golaha guurtida waxaan ka codsanaya iyaguna inay xukuumadda gacan ku siiyaan mashaqada ka socota Laascaanood, inay gacan ka geystaan, maadaama ay yihiin golihii guurtida u xilsaaraa nabadgelyada. Runtii waxaan rajaynayaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, siyaasiyiinta, xisbiyada qaranka, madaxda ururada, cid walba in si qaran, il qaran lagu eego mushkiladda Laascaanoodna si isku mid ah loogu gurmado. Intaasaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.